Anigoo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan laba kelmadood ka oranayaa saaka dekadda Berbera, howlaha ka taagan ee maalmahan ay hadal hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, magaalo madaxda ee Berbera. Waxaan anigu oran lahaa, dadkan waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin in la taageeray u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin inay caalamka la jaanqaaday bay u baahan yihiin. Maalin walbaba haddii aynu aragno horumarkii oo laga hor imanayo, la cambaaraynayo, dadka lagu kicinayo, la foosgaraynayo, caalamka iyo dowladihii iyo maalgeliyaashii dalkan iyo dadkan maalgelin lahaa ee dalkan taageeri lahaa ayay ku imanaysaa in caqabad mar walba lagu noqdo. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaa soo jeedin lahaa, mucaaradow, dalkan iyo dadkan waxaad doonaysaan inaad dalka madaxweyne u noqotaan oo dalka hogaamisaan. Hase ahaatee, haddaad tidhaahdaan annagu wakhtiga aanu qabsanno lacaligeeda ayaanu doonaya inaan wax ka fulinay, hadda inta ka horreyso wax alaala wixii mashaariica, wax horumar oo aan ogolnahay in laga qabto haba yaraatee ma ogolin, aqbali mayno. Bulshada way idinka fiirsanaysaa. Ha la taageero horumarka socda, ha la taageero dekadda Berbera. Ma horumarka lagu sameynayo waa in la taageeraa, bilaa shuruud waa in lagu taageeraa, sababto ay tahay dalkan iyo dadkan dhowr hore oo mashruuc oo fashilmay oo aynu ogsoonnahay oo weliba mucaaradka kow ka yahay ayaan ka madaxweyne mustaqbal ahaan warkeeda hayaa, ay ka mid tahay sibidhkii Berbere loo baanaa in laga soo saaro oo la foosgareeyey oo si kale dadka wax looga dhaadhiciyey maatada ah. Waxaanu ogeyn shirkadihii shidaalka ahaa ee yidhi shidaal baanu soo saaraynaa iyo waxbaanu baaraynaa, iyadana dhinac kale laga galay. War dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, aan horumarka ka shaqayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa su-aasha ah: maxay faa'iido u leedahay wareejinta dekedda Berbera dalkeenna ama maalgelinta lagu samaynayo dekedda Berbera? Maxay faa'iido u keenaysaa dadka reer Somaliland? Anigu waxaan qabaa waa faa'iido weyn ayay u leedahay dalka. Dowladduna si weyn bay uga fekertay maadaama oo ay la heshiisay shirkadda lagu wareejinayo dekedda. Faa'iidooyinka ay keenaysa waxaa ka mid ah in dhaqaale wanaagsan dalkii helo oo la maalgeliyo oo dekedda la dhiso oo horumar ballaadhan laga sameeyo dhinaca dekedaha ayay keenaysaa. Maadaama dekeddii la dhisana, dhaqaale fara badan bay dekedda soo xaraynaysaa, waayo capacity-ga dekedda ayaa kor u kacaya, alaab badan baa laga soo dejinayaa, dad badan baa ku soo xidhmaya, ganacsiga Geeska Afrika oo dhan baa laga soo dejinayaa, insha Allah.
Dadweynaha ama dowladda Soomaaliya horta damba horta ugu jirtaa. Annagu markaanu nahay dhalinyarada dalka aanu nahay, horta damba horta nagu jirtaa. Waxaa dhalinyaro tahriibaysa, waxaa dhalinyaro badda ku dhammaanaysa, waxay ka cararayaan wasaaradda dalka ka jirta. Iminka madaxweynaha yidhi Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska la soo galay ballaarinaya eeg, annaga taas annaga dambay noo tahay. Dhammaan wixii dhalinyarahana way ku farxayaan. Waxaa dhalinyaro badda ku dhammaanaysa maybay dhammaadeen haddii uu madaxweynuhu maalin kasta uu sidaa uu dubahabeyn dalka ama uu shaqo gelin u samaynayo, mabay timaadeen waxaas. Waxaan leeyahay horta dadka, waxaan leeyahay ama dadka Berbero ku nool ama dadka diidaya in heshiiska la saxeexo, waxaan leeyahay heshiiskaas waa heshiis wacan. Maskaxda ray ahaanta anigu dadka ama dadka markay iska kaashadaan waa inay ay saxeexaan ama ay yeelaan.
Haddii aan cabiro ra'yigayga shakhsiyaad kana cabiro dekedda marsada Berbera, waxaanu anigu u arkaa mashruuc aad iyo aad iyo aad u qaali oo Somaliland soo maray, sida uu soo mari doonana ay adag tahay. Qof waloo Somalilanina maal iyo muruq iyo maskaxba inuu kaga qayb qaato sidii arrinkaas u suuro geli lahaa baa la gudboon. Qofkii aan ahayn Somaliland way dhibaysaa oo waxay ku tahay welwel iyo waxyeello. Marka waxaan ka codsanayaa dadka gaashaanqaadka ka ah maskaxda ee Somaliland inay isu taagaan sidii mashruucaas u hirgeli lahaa, iskuna garab taagaan kuwa muwaadiniinta Somaliland ka mida Ilaahay u diray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel ay joogaanba. Qofkii arrinkaa ka hor yimaada, anigu waxaan arkaa qof aan Somaliland ahayn laakiin joogo sheeganaya. Waayo, dadkii Somaliland waxa curyaamiyey dhaqaale la'aan. Dhallinyaradoodii jaamacadaha ka baxday kulligood waa tabadaha ku dhammaanaysa, waxaana kalifaya dhaqaale la'aan. Wax kale oo wadaa ma jiraan oo dhex yaalla. Somaliland waa nabad, waxay u baahan tahay waa kobcinta qaybaha dhaqaalaha. Marka waxaan leeyahay baarlamanka, ma ihdiin dadkii shacabku doortay haddaydan arrinkaa ansixin. Haddii aanu nahay dadka jooga gobolka Togdheer, waxaannu ku midaysanay dhallinyarada haddaanu nahay in dekeddaa Berbera mashruucaas shirkadda lala galay in la soo dhoweeya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magacayga Maxamed Salmaan Cismaan, ahna muwaadiniinta reer Burco ee gobolkan Togdheer. Mawduuca la weydiiyey dekedda wareejinteeda, In dekedda lagu wareejiyo hay-ad magaceeda lagada DP World oo Imaaraadka Carabtaa, waanu taageersan, waanu soo dhoweyna horumarka dalka u kordhaya iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dowladduna ku tallaabsatay iyo wixii dana ee ku jira dalka u soo kordhaya, maciishad iyo dhaqaale iyo shaqa abuur iyo horumarin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku taageersanna TV-gan BBC B C somaha BBC Burco TV Bulsho oo imika BBC la yidhaahdo warbixinta naga duubayana, shaqaalihiisa dhammaan heer gobol iyo heer qaranba aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa diidda waxaan taageersanaya ee baarlamaanka inay ansixiyaan.
Waxaa lagu wareejinayaa dad. Horta marka hore dekedda haddii wax loo qabanayo, dantu waxay ugu jirtaa Somaliland. Dekeddana mar kasta annagaa iskale. Haddii shirkado lagu wareejiyey iyo haddii aan lagu wareejin, dekedda waa deked Somaliland dara, wax yeello loo geysan karaa ma jirto. Waxa weeye anigu waxaan jecelahay wareejinta, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah qalab cusub baa la keenayaa, qalab casriyaa la keenayaa, waxaa shaqadiibaa isbedelaysa, shaqaalihiibaa badanaya, casri baynu noqonaynaa, ma garanaysaa? Sidaa annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dad kale dekedii waana laka qaadaya ama waxyeela la keenaya, waxay la tahay inayna waxyeella meesha jirin, sababtoo ah waxaaba laynoo keenayaa qalabyo cusub, waxba laynoo keenaya, adduunkaaba layna ku xidhayaayo, ma garanaysaa? Waxyaaba cusub baa la keenaya. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanku waxa weeye horta annagaa doorannay, annagaa meesha geynay, wixii ay soo saaraan waanu inaanu ku qancno, dee xaq baa nala ku leeyahay, sababtoo iyagaa baanu dooranay annagu. Markaa baarlamaanka anigu waxaan ku boorinayaa, dee meeshiina idinkaa kolay nooga fara dhuudhuuban oo annagu dee dad shacab ahoo ma ayaanu nahay, laakiin waxaan ku boorinaynaa baarlamaanka inay taageeraan dowladdu waxa ay soo jeedisay oo ah in shirkado lagu wareejiyo. Shirkadaha lagu wareejinaya inaga qaadi maayaan.
Muhiima waxa weeye, waa wax inoo soo kordhay weeye, waa horumar inoo soo kordhay weeye. Heshiis ay Somaliland gasho 25kii sane ay jirtayna waa kii ugu weynaa. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay arrinkaa xil weyn iska saarto. Waxaan kale oo shacabka ugu baaqayaa shacabku inay transparency iyo, magaranaysa, wax accountability la yahay inay yeeshaan oo ay dowladda la xisaabtamaan, laakiin la iska daayo, ma garanaysaa, waxyaalaha kutira kuteenta ah ee, ma garanaysaa, miidiyaha macnaha la marinayo. Haddii abaydankeeda ka dhigaayo, dadka madax dhaqameedka ah iyo dadka, magaranaysa, shacabka ay ha ka qayb qaateen oo horumarka dalka. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kale oo aan leeyahay baarlamanka, dee baarlamaanka dadkan shacabkaa baa doortay. Dadka shacabka umay dooran baarlamaanku inay mucaarad iyo muxaafid noqdaan, looma dooran baarlamaanka. Waa farriinaan baarlamaanka u gudbinayo. Qofku isagoo mucaarad ah oo hadduu doono xisbi mucaarada taageersan oo xubin baarlamaan yahay, waa inaanu dalka danta aanu ka door bidinta xisbiga mucaaradnimo isagu uu taageersan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu baarlamaan yahay, xildhibaan yahay, inuu tixgeliyo ahmiyadda waddankuu leeyahay.
Calaw Faarax, waxa aananu ka hadlayaa oo keliya maanta arrinta ka taagan Somaliland ee ku saabsan waxqabadka dalka ee uu hor taagan yahay ama uu had iyo goorale wixii la soo jeediyaba loo taagan yahay baarlamaankii aanu doorannay. Mushkiladda ugu weyne waa taa. Waxaanu leenahay idin baanu dooranay horumarka dalka iyo dadka iyo qaranka is hor taagtaan. Waxaanu idiin doorannay inaad la shaqaysaan dowladda aanu doorannay, inaad la shaqaysaan. Waxaanu kale oo doonaynaa qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye, haddii aanu nahay dadweynaha, annaga dantayadu kuma jirto in Somaliland la qaybqaybiyo oo gobollo lagu kala sheego. Sida ay u kala degantahay Somaliland ee ay tahay jamhuuriyaddu waa in loo aqoonsadaa oo lagu shaqeeyaa oo madaxdu oo qabyaaladda la aasaa oo aan laga horraysanin dadka ummadda. Waxaad mooddaa ninkii dan lahaa inuu ku gabanayo qabyaaladda iyo ummadda danteedii uu ku baabiinayo. Sidaa daraaddeed waxaannu idinka codsanaynaa, fadlan aan fadlan, gobollaa la sheegaa markaad doonayso inaad cid tilmaanto, laakiin reer hebel ha isla soo taagin masraxa.
Tan u hanjabaysa 24-ka saacadood u hanjabaysa. War xukuumad laga dambeeyaa la arki jiray, xukuumadni shicib u hanjabaya xaggee lagu arkay? War miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Xukuumadda waxaanu leenahay awoodda xukuumaddi leeda waa inay muujisaa.
Dekedda horumarinta lagu samaynayo ee lagu samaynayo aad iyo aad baan anagu u soo dhowaynaynaa.
Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland oo aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaa kaloo aanu ka hadlayaa qodobka labaada, baarlamaanka shacabka Somaliland baa soo doortay. Waxaanuu soo doortay in wixii horumarina danta horumarin uu ansixiyo. Marka waxaannu leenahay in aad iyo aad qodobadaa la keenay ee la hor keenay ee dekeddaa inay ansixiyaan oo si wanaagsan u ansixiyaan. Markaa waxaannu leenahay sidaasaana dee aad u taageersannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Yaalna Cabdilaahi Jaamac, ahna mas-uul injineerka dowladda hoose, injineerada dowladda hoose ka mid ah. Waxa aan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbi weynaha Somaliland guusha u soo hooyatay, taasoo ah in dib habeyn lagu sameeyo dekedda Somaliland. Waxaanan ka soo horjeedaa qof kasta oo diidaya ama ka hortaagan ama hortaagan horumarka iyo muxuu ahaayey iyo horumarka dekedda Berbera. Deked ninka hor istaaga deked horumarka dekedda Berbera waa nin hor taagan shacab horumarka dowladda Somaliland. Marka waan cambaarinaya qof kasta oo ka soo horjeeda horumarka Somaliland. Waxaan mar labaad leeyahay, ka faa'iidaysta shacbiga Somaliland fursadda wanaagsan ee inoo timi.